Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga qurquruxda badan, waxaa idinku soo dhaweynayaa muuqaalkan quruxda badan. Waa suxuur, sida arkaysaan Ramadaan baa ku jirnaa. Muuqaalkan waxaan duubay isla maanta caawa ayaa cod idin saaraya, isla subaxdiina inaan idiin soo gudbiya ayaan idin rajeynaya insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu idinku soo horumarinaya because waa suxuur, dadkeena badankeena sareen baanu karsanaa. Marka intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad like-ta ii saartaan muuqaalka, asxaabtiinana iigu share garisaan. Dadka igu cusubna waxaa idin leeyahay walaalayaal, subscribe-ta ii saara, channelkana ku xirnaada. Mar walba waxyaabo idin anfacay ayaad ka heli doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Marka dadkeena sareen way karsadaan Soomaalida mar walba, yacni inta badan, weliba Puntlandeena sareen baa lagu suxuurtaa inta badan. Baastana dadka way ku suxuurtaan, sareen iyo baasta unbay u badan yihiin dadka inay ku suxuurtaan. Marka waxaan isiri sareenka sidaa u karsatid bal asxaabtaada la wadaag. Inkastoo Ramadaankan markii iigu horreysay ay tahay maanta aan kariyo, maalmihii hore oo dhan aan ku suxuurinayay salbuuko iyo misirta cagaarka iyo misirta maxay ahayd jaalada ahoo maxay ahayd caadiga ah, oo yacni intaa shiido inaa suub ahaan u cabaayay. Marka waa soo geliyay iyadana Ramadaanka intay ahayd ma hubo inaan soo geliyay, laakiin haddaanan soo gelinin waa soo gelinaya, waa duubay marar hore badan waa soo geliyey. Marka dee waxaa soo diyaarsaday qudaartii aan ku karsan lahaa, qudaar iyo chicken baa ku dhex karinaya. Waa sidii bariis caadiya markaa isku dhex karsanaysid bariiska, marmar baa la isku dhex kariyaa soo maa, isaga qudaartiisa, hilibkiisa, wax dhan. Marka isku dhex karsanaysid, saa u karsanaysid sidoo kaleeto unbaa u karsanaysaa. Laakiin aniga waxa dhanba waa isku soo koobay, hal mar baan digsiga ku wada guray, wax aan kala reereebay, wax kale aan kala shiiday ma yacni kala shiilshiilay ma jirin. Hal mar baa qudaarta dhan hal mar digsiga ku shubay, saliideeda ku shubaya, waa isku shiilaya. Qudaartana waxaa kasoo isticmaal sida arkaysid, mid walba qayb baaba kasii reebay. Barbarooniga jab baa ugu talagal, jabkii waa jab kasii reebay oo wax kale taa ku sameysanaya. Markaas yaanyadana halkaas xabaa ka isticmaalay, shiishiidna kuma darsanin. Waxyaabaha aad ku suxuurinaysid shiishiid iyo jumbe iyo waxaas isaga darin. Jumbe maba fiicna, caafimaadka ma u wanaagsana, intaa iska dayn kartid iska daa, ka dheerow. Maxay ahaydey, waxaa marka ku sameysanaya aniga xawaajigeena caadiga ah, curry powderka. Curry powderkana xitaa ma iska badinayo, maadaama wixii wax lagu suxuurinayo ay tahay oo maanta dhan aad ku joogaysid, aadan biyo cabeynin. Maxay ahaydey, wixii wax kugu kicinayo dhan inaad iska yareysid, iska ilaalisid baa fiican. Cunto isku dheelitiranna inaad karsatid. Marka aniga waa kana waxaan isku soo jirtay xabadda yaanyada ahayd, jab basal ah, jab yariis oo barbarooni, laba jab barbarooni kala duwan bay ahaayeen, adigu waa isku hal jab barbarooniga. Halkaasaan digsiga kusoo ritay, saliidiisa yartaa ku shubayaa, dabkaan saarayaa, waa isku shiilaya. Mar kale waxaan soo xasuusinayaa walaalahayga inaad muuqaalka like badan ii saartaan, asxaabtiinana iigu share garisaan. Mar walba oo asxaabtaada u share garaysid, waa mar walbo dad badan igu soo biirayaan. Marka igala qayb qaado insha Allah inaan channelka hore u dhaqaajino baan rajeynayaa, Ramadaankana inaan wax badan ka bedelno insha Allah. Sidoo kale qudaarta yarta inta iskugu kashiilmaysay, jabkaas kaabishkaa soo dhaqday, jab weyn buu ahaa, marka jab yar baa kasii goostay. Jabkan xitaa wuu weyn yahay, laakiin aniga maadaama kaabishka jecelahay waa iskaga badsadaaba, haddaan gaar u shiilayna haddana haddii wixii aan ku dhex karsanayo markaas waan u badiyaa. Marka jabkaas kaabishkaa si yaryar u jarjarayaa, waa ku dhex darsanayaa. Muuqaalka meel fog ii gaarsiiya. Maxay ahaydey, commentigana dee waa muhiim, commentiga noo soo qoro walaalayaal. Waxaan u malaynayaa TV baa ka daawataan muuqaalkayga. Haddaad TV ka daawatid ooda comment soo qori karin, dhib ma lahan. Like-ta kuu fudud, like-ta ii reeb, subscribe-kana iska hubi haddii ay kuu furan tahay oo awal aa hore iigu xirnayd, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Waxaan rajeynayaa inaa maxay ahaydey, subscribe-tana markaa furatid gambaleelka furo si muuqaalka isla markiiba kuu soo gaaro. Muuqaalada qaar dhaqso kuuma soo gaarayaan haddii aad gambaleelka furanin. Qudaartii oo isku shiilmaysa oo maxay dabka hay baa uga dhigay, walaa waa boobsiinayay. Maanta marka afurka aan bilaabayay waxaa ka dhimanayd 2 saac iyo 10 daqiiqa ka dhimanayd xilligii la afur lahaa. Marka waa boobsiiyey, laba wax oo kala duwan baa karsanayay, kana suxuur iyo casho ugu talagalay. Haddii lagu suxuurto, haddii yacni haddaa doonana waa ku suxuurtaa oo yacni xilliga suxuurta usoo kacaa, haddii kalena intaa ku casheeyo hadhowna suxuurba uma soo kaco, haddaa soo kacana boorash yar baa iska cabaa bes. Afurkana wax yaroo caadi oo iska fudud, isagana cunto yaroo isku dheelitiran baan samaystay. Isagana isla caawa cod ma saari doona u malaynayaa, laakiin Insha Allah waa soo gelinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Muuqaalo badan baa ii yaala, dhowr muuqaal baa ii yaala. Jaanis aa cod ku saaraba waaye. Marka cod saaristii waa idiin sheegay inay igu adag tahay. Hal mar aan dib ugu laabto muuqaalkayga, chicken baa kusoo darsaday sida arkayseen. Chickenka waxoogaa ku daboolay, waa ku huuriyey, hadba waa walaaqayay, waa daboolayay, waa ka tegayay, howlahayga kale intaas soo qabsanayay. Welina biyo kuma darin, waa isku shiilshiilaya si qudaarta hal mar si fiican. Qudaarta markii la shiilo oon wax biyo ah lagu darin, saasay tahay, saliid badanna kuma aanan darin. Wax biyo ah markaad qudaarta ku daran oo si fiican isugu shiishid, hadhowta dhadhankeeda waa ka heli doontaa. Marka saasaan isugu shiilshiilayay. Waxaan soo qaatay waa sarreenkii aad arkaysiin, sarreen cad oo qurux badan weeye. Mid gal lehna wuu jiraa, laakiin midka bilaa galka oo saas u quruxda badan baan aniga jecelahay. Kaasaaba igu soo aadayba, shalay galab baa soo gatay, isla maantana waa karsaday. Marka saasaan maxay ugu soo shubay anoo weli aan wax biyo ah ku darin digsigii. Sarreenkii oo dhaqan baa kusoo shubay. Hadda halka waxaa ku jirta sarreen iyo chicken iyo cabbage, kaarooto. Waxaan kusoo daray kaarooto iyo basal iyo yaanyo iyo barbarooni. Waa intaas, intaasaa isku karsaday. Marka dad intay karsadaan sarreenka, oo anigaba marmar waa sameyn jiray soonyaashii hore. Sarreenka intaa biyo cad kusoo kariyo baa maxay ahaydee aan waxaan kusoo darsan jiray suugadii gaar usoo kariyay, yacni hadhowta dusha looga cuni jiray xilliga suxuurta, inta la kululeysto la isku darsan jiray. Marka suugadan yartana waa suugo yar oo shalay galab ii hartay, fridge igu jirtay baan kasoo bixiyey, waan kusoo shubay. Waa suugo iska caadiya oo baradho iyo kaarooto iyo aan ka sameeyey, dalac bilaash bay ahayd. Dalac bilaash bay ahayd aan shalay galab sameeyey. Marka waxaan is iri ku darsaba, maxayba usii ololeysaa. Wixii fridge ku haro, wixii la isku dari karo waa la isdhaafiyaa. Fridge cuntada inay ku raagto ma fiicna. Marka isla weelkaana kusoo xisaabsanayay biyaa kusoo shubtay. Hadeer saa arkaysay, baaquligan maba uusan buuxin, baaquligan ma uusan buuxin, laakiin afar kaleeto buux buuxdaa kusoo shubay, mise shan, inay shan ahaayeen baa u malaynayaa. Dabkana hay baa u geeyey siduu usoo badbadayo isla markiiba ujeedaa, maadaama aanan waqti haysanin, sarreenkana uu adag yahay. Sarreenka markuu casarkii la saaro baaba fiidkii ceshihii laga sii damin jiray, yacni dabka laga dejin jiray oo yacni ceshihii wuu bislaan jiray. Spiceska aan kusoo darsadayna waa kuwana. Waxaan kusoo darsaday qaadada afkeeda hore oo filfil ah. Aniga cuntadeyda filfil lagama waayo, filfisha adduunka ugu jeclay inaan wax ku darsado, wax walba filfil baa ku daraa. Cusbadana waa taasaa, qaadada waa qaado yariisa nooca shaax lagu walaaqdo, iyadiyo mugeed oo waxay tahay curry powder ah. Xawaaji kaleeto kuma aana darin, cusbadaas iyo filfishaas iyo curry powderkaas ku daray. Xawaajiyaal kaleeto iyo xitaa kabsar iyo toon kuma aana darin, because umaba baahnaba. Kabsarta iyadoo caadiya dusha uga jarjari lahaa, laakiin hadhowto markaan kala guraayay maba aanan ka gaarinba. Xilli waxay ahayd aan afuraayay oo maqribkii taagnaa bay ahayd. Marka waa iskaga ritay dee saxanka waa ku duubayay oo waxa isdhahay hadhowto kama gaaraysid inaad duubtide. Hadda markaa ka dejisay intay sheekada cusub tahay oo sheekada socoto oo aa xasuusan tahay iska duuba isdhahay. Marmar cuntada markaa kariyo inta u dambeysa maba duubo, waa ilaawaa hadhowto. Marka saasaan u duubay. Waa kaasaa. Marka biyihii baan usoo tirinaya. Hadda waa baaquli kow, waa isla weelkaas adugu waa hal galaas, galaaska caadiga oo biyaha lagu cabo mugiis buu qaadaa. Waa jabcad yar, jabcad, baaquli, madiibad, waxaa rabtid adigu dheh, adee ku taalaa, laakiin aniga lahjadeyda waxaan u aqaanaa baaquli, madiibadna waan u aqaanaa. Marka waa kasaa, hadda saddex baa maraya soo maaha, laba kaleeta hartay oo kusoo shubayay. Markaan biyaha ku shubo, marka seen dhahaya, dabkan uma deynin oo dabkan ima yacni iima karin karin. Waxaan geliyey foornada, foornadaaba ii shidnayd oo hoos intaa sii shiday baan sii gashtay. Horta dabkan waan ku daboolay hal mar. Markuu soo karkaray, foornadii oo ii kululaatay baa geliyey. Hadhowta suu u saarnaa foornada ugu jiray yacni baan hadhowta mar kasoo bixiyey. Waxaan soo gashtay dabkana soo saartay, dabka caadigaan soo saartay kuukarka. Markaan soo saaray wax yar buu ii saarnaa dabka, yacni waxa u geeyey meesha mediumka u geeyey. Markuu sii gursanaya haddana biyo kalaa ku daray. Biyahaas kuma aysan filnaanin sarreenkan. Waxaan ku daray biyo kaleeto oo adigu koobka haafkiis oo biyo aan kusii daray. Marka waa markaa foornada kasoo bixiyay, digsiga geesihiisa inuu kasoo gudgudutay soo ma ujeedid? Foornada sheyga geesihi kasoo gudutay. Chickenkiina waa kasaa uu kala dhacdhacayaa bisayl, laakiin sarreenkii bismillah dhagax baa ku waxaa maqli jiray waxaas garas baa maanta dhan. Cambuulada qaar, digirta qaar ma bislaan jirin Soomaaliya waagi hore.
Waxaa la dhihi jiray magarasba diirta ma bislaanayso. Casarka iyadoo la saaray haddana fiidka adeeg bay ahaan jirtay. Markii dambe dee foornadii kasoo bixiyey, dabkiina aan xoogaa kusoo karkariyey, waa kanaa, waa iisoo bislaatay, saxankii baa kusoo diyaarsaday. Marka muuqaalka marka halkaas soo gaartay, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, asxaabtaada iigu share garaysid, maxay ahaydey, channelkana subscribe-ka iska hubi, gambaleelka furo, commentigana waxaa jecesha noogu soo qor walaal. Commentiga waxaad naga soo codsatid waa soo sameyn doonaa insha Allah bidnillah kariim. Ramadaan kariim, Ilaahay ramadaanka naga aqbalo, acmaasha wanaagsan Ilaah naga aqbalo dhammaanteena. Ducooyinka aan badsano ramadaanka, ducooyinka oo khaaska ah oo la badsado waxaa ka mid ah: Allahumma innaka cafuwun kariimun tuxibul cafwa facfu cannii. Ilaahay noo dambi dhaaf dhammaanteena, Ilaah soonka naga aqbal, Ilaah noo fududay acmaasha wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, aamiin.